Bidaar baa leedahay?
Ha.
Dee marka horeba ma noogu bilowdid yaa sheekh? Ma asalaamu calaykum baa mise nacatulla calayk?
Waa walaa calayna.
Bisinka wartani adduunkaba way ku yartahay, adi halkee kaaga timid?
Dalka Soomaaliya aan ku hamiyo intaan tago oo dee aan jeclaaday, laakiin weli iimay saamixin intaan tago. Suuqa Bakaarahana anoo sidaa u socda intaan ku dhex faxaan rabaa, la socotiin. Marka maasha Allah, wallahi iyo xaafado kaloo badan badda intaan la soo kulmo, aan shacbiyadayda aan contact la yeesho, waa wax aan hamigaygu yahay weeyaan. Mar runna way rumoobi baan rajeynaya insha Allah. Assalaamu calaykum tout le monde. Magacaygu waxaa weeyaan Cumar Daahir Cabdi oo loo wala yaqaano ama ku magac dheer Cumreyn. Tanina waa sheekadaydii. Dadka badankooguba way garanayaan taasi. Magaalada ama waddankan ku dhashay waxaa weeyaan Jibuuti. Waxaan ku soo baaqbaaqaynaa isla Jibuutida uun. Marka waa dalka Jibuuti. Waa wax ilaa weligeyba, ilaa yaraantaydii riya ii ahaa. Dadkeena badankeenuna waxaa nugu yaro badan intaan riyadeena aanu daba socon ama aanu dee rumeyn, aanu isku dayin intaan riyadeena rumeyno. Anna markaa taabaan isku dayi jiray mar kasta intaan iska dhex saaro. Markaa riyadeydoo aad dee sidaa wala aragteenba, shaqadan iminkaan ka shaqaystay, film soo saare, intaan script writer noqdo ama director. Markaa weligeyba taa waa wax hami aan ku lahaa oo ilaa yaraantaydiiba aan jeclaa. Alxamdulilah, maantana farxad bay ii tahay intaan ku dhex jiro aan kaga shaqaysto.
Waan kugu ogaa, waan shiday.
Wallaahi bilowgii horta, allahuma salli ala sayyidina Maxamed, waa hami igu weynaaduun bay ahayd. Mar aan waddanka Turkiga iminkaan ku sugan yahay aan ka dhaqaaqi doono, aan dalkayga Jabuuti aan ku noqday ahayd, ayaan arkay ahayd intuu dalkayga Jabuuti uu ka yara maqnaa dhankaas social mediaha ama aanu ka yaro hurudnay. Marka waxaana saan igu soo sheegay ahayd wax ilaa yaraantaydii aan jeclaa, maadaama uu ahaa, waxaan is idhi haddaa bal kaalintaa adnaa buuxisid waa soo geshid, waa wax dee fiicnaan lahaa. Marka dee anigun baa isku tuuray ahayd oo hoos baa aan ka soo bilaabo, wax bilaa kamarad anoo haysan, waxbaa mobile yaroo esigisoo aan dalkan Turkiga aan kala tegayadoo qalku kala dhacayaba ayaan qaatay ahayd. Dhowr asxaabteena waan soo urursaday. Marka waanu bilownay ahayd, waanu is orannay dee hadaf aan ka gaarno oo allahuma salli ala Maxamed. Markaa may wallaahida anuun baa isku tuuray ahayd. Kadib ayaa dee garab iyo dee walaalahay ama faamiligeyga noqotaya lisoo garab galay, ama dee Buti TV saa wala garanaysiin baan soo dhex maray. Markaaba dee sheekadeedu dad kale ay ku soo dhex biireen, ee bilowgii keli baan ku bilowday.
Saxnigaa gara martid buu dhalaalay. Filinka badan iska daa aabbo, 26 sambusa miiska dul yaale, lixuma cunay aaba.
Wallaahi wax caqaabado halka duubistii waxaan oran kari dee markaa waxaa isbarasid kolleyba waqti intaa siisid bay doonaysaa. Markaa waqti adag baan geliyey ahayd oo haddaas laba shay unbaa wax lagu baran karaa: intaa dee qof ula tegtid oo aad tidhaahdid ama dee hebs oo dee iga fixiyo dee ibar, ama adigoo istiraahda dee anaa isbarayo dee ma garatay, hawl gelini. Marka wallahi caqabaday ugu adkaa waxaan odhan kari waxay ahayd markii aan baranayay dee habka loo duubo noqota ee loo daarad gareeyo, habka loo qoro. Caqabadahabaa ugu adkaa. Alxamdulilah, dee maantana waxaan odhan karayaa dee kaalin fiican ama Ilaahay experience fiican uu iga siiyey. Aragti qurux badan baan odhan kari, soo dhoweyn fiican. Bilowgii aan ii soo sheegay inta dadku ka yaabeen, laakiin intii dambe de waxaa la arkay intaan de anna waxaan isku dayaa mar kasta intaan de wax yaroo cusub kolba shacabka igu xiran ama dadka idaawada aan ugu soo bandhigo. Marka iyakuna wallaahida retour ama soo jeedso to the helps fiican, de retour fiican unbaa igaga soo noqda oo ay leeyihiin de waana maaweelisaa, waana ku faraxsannahay intaa waqti fiican ama jawigeena aan noo dejisid.
Doctor, aan ku wadada sheekada. Hay, intaa ii wadin horta bal koofiyadda iska yara qaad. May naga daa, tantuu la arki karaya ma.
Sheekooyinka waxaan oran kari de waqti badan scriptigaan badanka geliyaa oo waxay igu hirgalaan. Waxaan ka dhaqaaqaa dee maskaxda qofka idaawanayaan isku dayaa maxaan cajabin lahaa ama muxuu ku qosli lahaa. Sidaa u aragteenba filimaantayda waxaan u yaro duubaa hab kolley de wadannada caddaanku ay nagaga soo horeeyeen oo kolba angal lagaga qabanayo filin filin aaba yaraado short aan noqdee, laakiin anoo soo qaadanaya habkay caddaanku u duubanayaan isku daya intaan ka dhaqaaqo Bulshadeena kolba wax ku dhex jira oo qofku isku identifiyen karayo ama odhan karayo, wallahi waa noloshaydii. Marka halkan umaan isku dayaa intaan qosol kala soo dhex baxo wax bulshada Soomaaliyeed ay ku qosli lahayd. De maasha Allah, ilaa iminkana waa wax aan kaga qosliyo ii hirgala. Dalka Soomaaliya aan ku hamiyo intaan tago oo dee aan jeclaaday, laakiin weli iimay saamixin intaan tago. Laakiin waa wax kolley wallahi da niyaddaygaga jiray intaan mar shacbiyadayda ama dadkayga ama hiil walaalahayga aan soo ziyaarto oo dee waqti fiican aan kusoo qaato. Ee dabcan weli maan tegin dalkeena Soomaaliya, laakiin waa waxaan ku rajo qabo ama aan doonaya dee intaan kusoo faxadde saa baan ku oranaa Jabuuti. Suuqa Bakaarahana anoo sidaa u socda intaan ku dhex faxaan rabaa, la socotiin. Marka maasha Allah, wallahi iyo xaafado kaloo badan badda intaan la soo kulmo aan shacbiyadayda aan contact la yeesho waa wax aan hamigaygu yahay weeyaan. Mar runna way rumoobi baan rajeynaya, insha Allah.